Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina warbaahinta la hadlay, ayaa wuxuu wasiirku ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanuu wasiirku fariin u diray dadka u ololeynaya doorashada maamul goboleedka Puntland, doorashadaas oo la filayo inay dhowaan ka qabsoonto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ammaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa ka jira. Adigu shil waa iska dhacaa oo waa iska dhacdaa. Maalin dhaweyd ba dad baa ku dhintay oo dad uun adigu aano iyo isu leynayay iyo dad dhul isku leynayey, laakiin magaalada Laascaanood 100% waa nabadgelyo. Shacabka joogaana waa shacab nabadgelyada jecel. Meel walba qof qaswadeynahi waa joogaa, laakiin nabadgelyo caama baa halkaa ka jirta iyo wanaag iyo ummad inay dantooda raacdo u diyaara baa halkaa aan ku arka. Ninka qofka Laascaanood jooga, musharaxiinta Puntland halkaa uga ololeynaya, waxaa u quman inuu Garowe tago oo uga ololeeyo, waayo dheri nin ku dhowaa laf, Soomaalidu tiraa, dheri nin ku dhowaa laf kala baxa. Marka Laascaanood laf Puntland lagala bixi maayo, dheri ku dhowna maaha. Waxaan odhan lahaa qofkii u ololeynayo, markaad ugu sokayso Garowe tag baan odhan lahaa oo magaalada dhibta ka daaya. Intaas baan u gudbin lahaa.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, oo hadalkiisa sii wata, waxaa kale uu ka hadlay qorshaha kor loogu qaadayo bilicda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaanu samaynay master mapkii magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba, intaasoo aanu muddo bil iyo dheeraada wadnay, kaasaanu dhejinnay. Haddeerna waxaa nala qumanaatay inaannu nidhaahno reer Laascaanood, maadaama master mapkii haystaan, wixii intaa ka dambeeya idinku samaysta, maadaama ay master mapkii haystaan. In maadaama aanu master mapkii samaynay, magaalada dabadeedii iyo gudaheediiba la hayo oo dowladda hoose haysto, contribution aad kaga qayb qaataanna la doonayey, waxaa nala habboon in oo nala qumanaatay in aad maadaama aad master mapkii haysataan inaad samaysataan waxa ka hadhay mashruuca aanu faraha ku haynay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.